Ee Afghanistan muddo waxaa ka taagnaa bilooyin ah, ilaa iyo 11 bilood, caqabado kala duwan oo la xiriiray dhinaca ismaandhaaf doorashadii waddankaasi ka dhacday ka timi. Waxaa tartamay labadii nin ee ugu dhinaca tartankii la galay ugu tunka weynaa, waxay noqdeen Cabdalla Cabdalla iyo Ashraf Ghani. Ashraf Ghani iyo Cabdalla Cabdalla oo xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyey ayaa muddo waxay isku maandhaafsanaayeen habkii dowlad wadaaga loo soo dhisi lahaa, iyadoo ay suurtagal u noqon weyday Ashraf Ghani keligii inuu dowlad soo dhiso oo uu wadanka sii hawadiyo ama uu halkaa kasii wado. Waxaa kaleeto oo dhinac kaga gadaanayd oo iyaduna ee xerada kula jirtay ama xayndaabka siyaasadeed ee culayska keenayay ahayd arrin la xiriirtay Taalibaan iyo Ashraf Ghani oo kulan yeeshay Qatar, heshiisna kala saxiixday. Heshiiskaas ay kala galeen bishii Maarsana wax badan uu ka socon waayey. Maraykanka ayaa ka ahaa garwadeen, laakiin wax badan uu ka socon waayey. Waxaa lalahaa sababaha ay wax kala socon laayihiin waxaa ka mid a in ismaandhaaf siyaasadeed oo gudaha Afghanistan uu ka jiro. Waxaa la leeyahay hadda culayskii taagnaa isfahan ayaa laga gaaray. Talow muxuu yahay isfahankaasi? Maxayse ku heshiiyeen? Balan soo qabana sheeka la xiriirta. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd oo Axad ahayd heshiis awood qeybsi ah la saxiixday ninka ay loolamayaan ee Cabdalla Cabdalla, taasi oo suurto gelinaysa in la dhameeyo qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi, iyadoo Ghani uu sii ahaan doono madaxweynaha Afghanistan. Cabdalla Cabdalla ayaa noqon doona qofka labaad ee hogaanka dalka, isaga oo soo jeedin doona 50% xubnaha golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasaarado muhiima, islamarkaana waxa uu qeyb ku yeelan doonaa magacaabista guddoomiyaasha gobolada ee Afghanistan, taasi oo awood badan siinaysa. Cabdalla Cabdalla ayaa sidoo kaleeto hogaamin doona wadahadalada nabadeed iyo wadaxaajoodka lala gelayo kooxda Taalibaan, isaga oo noqon doona madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaran ee wadanka Afghanistan. Golaha ayaa waxa uu hagi doonaa ama hagi doona kooxda wadaxaajoodka Taalibaan ku matalaysa dowladda Afghanistan. Sidoo kaleeto waxa uu goluhu abuuri doonaa is-afgarad qaran iyo mid caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda, iyaga oo ka shaqayn doona sidii taageero joogto ah oo maaliyadeed loogu heli lahaa bulshada caalamka, kadib rajo soo ifbaxday oo ku saabsan in heshiis nabadeed lala galo ururka Taalibaan oo muddo badan ka dagaalamayay gudaha wadanka Afghanistan. Ghani iyo Cabdalla Cabdalla ayaa waxa ay bishii Febraayo ee sanadkan kaga dhawaaqeen Afghanistan laba dowladood, kadib muran xoogan oo ka yimid doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Labada nin ayaa sidoo kaleeto ku baratamay doorashadii madaxtinimo ee 2014-kii, taasi oo uu ka dhashay muran siyaasadeed, keenayna in xoghayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka ee wakhtigaasi John Kerry uu wadaxaajood uu ka dhex bilaabo labada dhinac, iyadoo ugu dambeyn lagu heshiiyey in Ghani uu noqdo madaxweyne, halka Cabdalla Cabdalla uu noqday madaxa xukuumadda wadanka Afghanistan. Cabdalla Cabdallah oo dhadhankaasi iyo weliba ku dhex jirka dowladdaasi u bartay, marna fikirkiisa iyo maankiisa ma aysan gelin in uu ka haro Ashraf Ghani iyo doorashadii uu ku guuleystay. Waxa uuna ku adkaystay in uu mar kaleeto ka heli doono. Sidaa idiin muuqata, duco ayay ku bilaabeen kadib markii kulankaasi ama isdhaafsanayeen waraaqaha heshiiska. Waxa ay halkaasi ku ducaysteen labadooduba inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo xilkaasi, iyaga oo ku ducaystay guusha ay gaareen iyo sidoo kaleeto in ay halkaa kasii wadaan hawadinta reer Afghanistan. Reer Afghanistan wax badan ayay ka sugayeen mas-uuliyiintan. Waxa ugu muhiimsan ee hadda la hadalhayana waa arrinta Taalibaan oo muddo badan caqabad soo taagnayd ahayd iyo sidii xal loogu heli lahaa, iyo ismaandhaafka labadan mas-uul u dhexeeyey oo caqabad weyn oo arrintaasi la xiriirta loo arkayay, taasina ay ku ahayd dadka reer Afghanistan musiibo dhinaca horumarka ah. Dagaalo iyo colaado iyo harjad iyo dhibaato ayaa halakeeyey muddo tobanaan sano ah Gudaha wadanka Afghanistan. Waayahay, Cabdiqaadir, soo dhawow. Cabdalla Cabdalla iyo Ashraf Ghani markii labaad oo dowlad wadaaga ayay saxiixeen. Awoodo dheeraadaad moodaa Cabdalla Cabdalla inuu helay, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu yahay xukuumaddana uu qeyb muhiima ku yeelan doono, awoodda labaad ee wadankana uu noqon doono, midda ugu muhiimsanna ay noqon doonto hogaaminta heshiis lala galo Taalibaaniyiinta, oo Ashraf Ghani aada moodo inuusan aada qorshaha Maraykanku uu ka dhex wado isagii Afghanistan uusan ula dhacsanayn. Marka aan fiirino heshiiskaasi, muhiimad intee dhan ayuu shacabka reer Afghanistan u keenaya masle?
Heshiiska Taalibaan iyo ay gaareen dowladda Afghanistan oo Ashraf Ghani hogaaminayo waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee la islahaa waa wadankaas wax weyn bay ka taraysaa. Laakiin waxaa jirtay in uu Cabdalla Cabdalla ku dheganaa oo dowladda Ashraf Ghani uu hogaaminayo oo mucaarad fara badan xagga kala kulmaysay. Marka hadda waxaa la is dhihi karaa arrintan in Cabdalla Cabdalla loo dhiibo hogaaminta wadaxaajoodka nimanka lala gelayo, xukuumadda golaheeda oo wax muhiim, door muhiim uu ka qaadan doono magacaabisteeda, yaa ka dambeeyey? Ma howl Maraykanka uu gadaal ka keenay oo Ashraf Ghani lagu xoojiyey oo laga dalbaday baa inaad shuruudahan fulisaa, base waa wax isaga hogaamintiisa ka imaatay? Taasaa muhiima. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa wadahadalka ay galayaan iyaga iyo Taalibaan ay galayaan. Dhowr iyo toban sano Maraykanka wax badan baa kaga dhintay, askar badanaa kaga dhimatay, howlgal muddo badan qaato, dhowr iyo toban sano ku jiray ilaa Obama uu ciidamada ka soo saaray in badan.
Dagaalkii wuxuu ahaa ugu dheeraa oo Maraykanka ilaa 18 sano.
ugu dheeraa oo Maraykanku Ilaa 18 sano. Dhibaatada Maraykanka hayste, Taalibaanna lagu bixi waayey oo wadankii weliba qeybo fara badan oo gobolada ay dib u qabsadeen oo caasimadda ay mararka qaar weeraro waaweyn ay culus ay ka fulinayaan. Taas waxay Maraykan ku noqotay marka dhibaato weyn. Waxay keentay marka in wadaxaajood uu ka dalbado. Doorka ugu badanna waxaan filaya waxaa ka ciyaartay dowladda Qatar. Laakiin waxaa la isdhihi kara waxaa rajada ugu weyn waxaa waaye wadaxaajoodka ay gelayaan iyaga iyo Taalibaan, taa oo u noqon doonto miro wanaagsan dadka reer Afghanistan, laakiin aan la garan karin waxa ay ku dhammaan doonto.
Meesha ay ku dambeyn doonto.